Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Waa Cabaas Madani. Muuqaalka iga sii share gareeya, meel dheer ka tuura. Waxaan rabaa hal qodob inaan ku dul istaago. Ma jeclayn inaan ku digto, digashana igama ah. Cali Afeef hore weligaa yeelo. Ma raba inaan ku digto dadka Soomaaliyeed ee ku dulman magaalooyinka ay maamusho jabhadda argixisada SNM, laakiin waxaan rabaa inaan dul istaago waayihii lasoo maray iyo waxay anaga nagu caayi jireen in Ilaahayga maanta kasoo ifiyey. Dagaalkaasi markuu socday oo bilowday Laascaanood, from day one ilaa iyo markii Gooja Cadde kadib iyo ka gadaalba, waxay warbaahinta wareejiyeen Laascaanood gaajaa loogu dhintay, Laascaanood waxa weye baktiga u xalaala, oo aynan arigu weli gabadh reer SSC Khaatumo ah oo barooranaysa oo gaajo ka hadlaysa oo la bariis baan waayey ma jirto, waa la waayey, maysan jirin. Waxaa dacaayaday ugu fidin jireen: annagaa quudin jirnay, annagaa nagu dhismeen, annagaa dhaqaala haynay. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, Soomaali baan markhaati gashanaya macaawo, Soomaali baan markhaati gashanaya arrintaas si dhiifoon dhagaxa ugu raaciya. War dagaalkaas marka uu bilowday, cidda barooranaysay, cidda ooyeysay, cidda wabaa ilmadu ka socotay, cidda gaajo ka cabanaysay, ilma adeerayaalow, noo garanaq annaga nimankaas yay ahaayeen? Iyagay ahaayeen. Qof reer SSC oo intaasoo magaaladaas madaafiic lagu waday, oo dadku ay qaxeen, oo noloshii caadigaheed stablekeeda ay isbedeshay, oo dadku xaalad adag galeen, oo dagaalo iyo colaad la galay, haddana qof reer SSC, weliba xagga hablaha, lama arag iyo raggaba cid waxa weeye dhibaatoota, cid ooyeysa oo arrimaha ka shekeynaysa. Haddaba waxaan idiin warramaya meeshan. Horta ila daawada meeshan, ila daawada meeshan. Meeshan waa Hargeysa weeye. Waxa weeye dadkii baktiga u xalaala, baktiga baa u xalaala. Horta waxaan idiin sheegayaa Hargeysa iyo Burco, wallahi run baa idiin sheegaya, wallahi baktiga dadka xalaal u ah. Waa burbureen, shacbiyan bay u burbureen. Dadkii xitaa waxa weye dabaqada dhexe ku jiray dabaqada hoose ay aadeen. Hadda waa dabaqada sare iyo dabaqada hoose hadda la kala yahay. Dabaqada sare ayaa fadhiya, waa ninka taliska jabhadda argixisada SNM, gaar ahaan beesha Habar Awal. Dabaqada hoose yaa aaday? Isaaqii kale oo dhan. Habar Awal qaylinaysa oo gaajo ka cabanaysa ma jirto, waa la waayey. Waxaa qaylinaya waa Garxajiskii, waxa gaajada ka cabanaya waa Garxajiskii, waa Habar Jecladii, waa Arabkii. Waxay ku noolaayeen waxa weye cashuurta dadka reer SSC Khaatumo. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool bishii lacag 10 milyana baa kasoo xaroon jirtay, hadday tahay taliska, hadday tahay degmada Tukaraq oo kastam weyn u yaalay, hadday tahay magaalada gudaheeda iyo waxay beesha caalamka kaga heli jireenba. 10 milyan bay tahay magaaladaasi bishii soo xareyn jirtay. 10-ka milyan baa lagu quudin jiray magaalooyinka Hargeysa iyo Burco. Waxaan idii xaqiijiyey qofkii barnaamijkii Afnugaal ee aan qaban jiray dhowr sano ka hor, barnaamij aan baahiyey baa jira oo arrinta dhaqaalaha ka hadlaya. Waxa weeye booliiska degmada gobolka Togdheer, gaar ahaan Burco, waxaa laga biili jiray cashuurta Laascaanood baa laga biili jiray. Dhaqaalahoodu wuxuu ku noolaa oo ay ku noolaayeen dhaqaalaha annagana laga qaado. Waxaa taa daliil kuu ah, war waxaa cabaadaya ee qaylinaya waa Isaaq wey. Marka Habar Aw laga reebo, sababta iyagu xukunkii bay joogaan, gaar baa loo naasnuujiyaa. Gaajay u dhinteen, 10-kii milyan baa la waayey. Hadda fiiri, lacagtii beesha caalamka ay kaga qaadan jireen Sool iyo Sanaag Cayn ee mashaariicda baa la waayey oo Khaatumo la mariyey. Dhaqaalihii ay Berbera aanu kala soo degi jirnay, ee Daaroodku kala soo degi jiray, ee Hartigu kala soo degi jiray waa la waayey. Annagu hadda waxaanu ku xidhanay Boosaaso iyo Garacad baanu kala soo degnaa. Wadada isku xidha Burco iyo Laascaanood way xidhan tahay. 100 jeer bay erge soo direen oo dha warqa ilmaadareelo wardada inoo fasaxa. Ma fasaxan, condition baa ku xidhan baan nidhi. Conditionka ku xidhan waxa weeye waa in nabadgelyo rasmiga la helo weeye oo xaggiina laga helo, oo filimkan qaran bari weyn baan nahay iyo fulaan fulaan aada meesha ka saartaan. Filimkaasna waa u dhamaatay. Conditionka reer ka bixi karana ma aho. Dee Muusagu isagaa kala jecel, Wajaalaa u furan, Berbera xoogaa ayanu ka helay reerkiisu. Isagu bariga dhulkan isagu uma arkabo nidaam isagu u taliyo, qaar uu ku awrkicisto mu yaqaanaa.
100 jeer ka badan intay codsi soo dirsadeen dheh waddada halanoo furo. Laakiin talo wanaagsan maamulka Khaatumo waa uu diiday. Without condition lama fasaxayaa liigu. Managa heshiinaba weliba waxa weye kablayuur bay weliba isu nahay. Anyway, maalin kasta waxay ku hadaaqi jireen Laascaanood baa gaajo loogu dhimanaya. War Laascaanood maanta maalin ka fiican tahay ma jirto. War cidda gaajo u dhimanaysa, cidda annaga nagu nooleed, annaga quudin jirnay. Reerka Isaaq la leeyahay cashuurteeda ku noolaayeen, dad masaakiina oo waxba haysan. Waa hindidoo kale, waxaa hindida ka u dhaqaalaha badan baa baktiga u xalaala. Waa hindidoo kale, waxa ma haystaan. Waxa weeye waxay ku noolaayeen annagay ahaayeen, annaga nagu noolaayeen, annagay waxa weye cashuurteeda ku noolaayeen, annagaa naasnuusin jirnay, dekadooda annagaa isticmaali jirnay. Hoteeladii laga dhistay Burco iyo Hundus oo Sheikh u dhaweyd waa xidhmeen. Basaskii waxa weye bariga iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Hargeysa Burco u kala gooshi jiray waa xidhmeen. Waxaasoo dhan waa xidhmeen. Bal Burco fiiriga, marka waraysi waxa weye laga qaado, markafoonka la dhex maro, baktiga u xalaala. You can imagine dadkaasi inay annaga nagu noolaayeen. Haye, bal sawiro, annagana barwaaqaanu gallay, kuleyl bay nagu hayeen, culays bay nagu hayeen. Magaalooyinkayga baa dhismay, mashaariicdii baa la fasaxay, dadkayga barwaaqo, waxbarasho tayo leh. Waxa weye hadda laamiyaa la dhisay, laamiyo hadda waxaa la dhisay laamiga Ceerigaabo Laascaanood, laamiga Buuhoodle Laascaanood. Mashaariicdaasaan wadnaa. Cisbitaalka hadda waxa weeye ay dhiseen wadamada Switzerland iyo Norway. Madaxtooyadii hadda la dhagax dhigaya, wasaaradihii baa hadda dhisma ku socotaa, gurigii baarlamaanka ayaa hadda mastirkiisa lagu dhaweeya ilaa masaafo ilaa intaasoo waxa weye dee la kuroya masaafo isku jira. Ganacsigii muush, dadkii magaalada Laascaanood fiiri, magaalada 10-ka milyan ay 10-ka milyan bishii ka heli jireen, dadka reer SSC ku noolaa 20% baa ka joogay. Waxay dhisteen magaalooyin kale dhisteen. Markii Laascaanood la qabsaday, cadowga qabsaday, way iskaga carareenba. Qof kastoo reer SSC Khaatumo Laascaanood 2007-dii kadib guri kama dhisanba. Magaaladii hadda dhowrka bilood ee waxa weeye nabadda tahay waa dhisantay. Ka daan bay waxa weye maanta dhismaysaa, wada dhis baa socotaa, shaqo abuur, dhalinyaradii wada shaqo abuur, kulli dowladii bay shaqo wada siisay SSC Khaatumo, barwaaqo. Iyaguna waxa weye qiiqa ku baxaya, inaa lillahi wa igama shitaan. Taa waxaa labaysaa intaana waxay leeyihin Laascaanood baa gaajo lagu dhintay. Weliba media qof reer Laascaanood lama arag waxa ku hadlay. Iyaguna hariya habeen bay taagan yihiin. 100 video baa laysoo diray, kama hadlin. Laakiin markaan arkay iyagu haddana wixii sii wada oo haddii alla kuuraya meelaha propaganda ka sameynaya, khasab bay noqoteen hadda kadib inaan ka hadlo. Waayo anigu ku degashada waa nacba, dadka in lagu digtana waa nacba. Xeerka raggaan aqaanaa, ninka waan isdilaa, anugu waan la dagaalami karaa anugu, laakiin inaan ku digto waa habeenka xaalaa tegay. Laakiin marka dee juqjuqlaynta laga din waayo, war reer SSC Khaatumo anaa media u jooga, anaa u hadla, haye, anaa u hadla, media u jooga. Hadda kadibna waxa weye xaabaan xaab ahaan baan u shidanayaaba, waaba shidanayaaba hadda kadib. Midda kale, meel waxaa dhintay nin waxa weye Dulqarneyn la yihahdo, Ilaha naxariisto. Nin in adeerkiiyo isaguna maskixiyan xanuunsanaya ayaa Ilaahay ku sababay. Nin caanana waa ahaa. Accidentiga waxa la yidhaahdo iyo dilalka accidentigu waa dhaca, adduunka dhan ka dhaca. Meeshaan joogno Yurub buu ka dhaca, America ka dhaca, Africa ka dhaca, Soomaaliya ka dhaca. Wax weyn maaha. Magaalooyinka ay joogaan buu ka dhaca. Af labadii bay qeyliyeen, kii Twitter isticmaalayay, kii isticmaalayay haddii ala kuri Facebook, kii TikTok, Dulqarnay bay dileen, dibi Dulqarnay, Dulqarnay. War adeer, iyagii baa ismariyey. Fiiriya, wiiggii lasoo dhaafay deegaanka Qorigud la yidhaahdo shan nin oo Habar Jeclaa isku dilay. Habeen deelina way isku dilaan, birta iska aslaan, khamri intay futaas kaga shubaan ma islaayaan. War waxaa ma soo dhigno, war waxaa xaaba iyo fiis kuma raadin anagu. War waxaa anagu waxna aragna dad yar oo iska masaakeena u aragna, xitaa inaan lasoo qaaday waxa anagu waa iskala hanweyn. Hargeysa maalin walba dadka lagu laayaa, lagu dhibaateeya. Habeen dhaweed, maalin dhaweed waxaa dhacday wiil baa isdadaray gaajada awgeed. War waxaa haddaanu fiisahaan iyo waxa haddaanu xaab ahaan u shidan lahayn, dad badan baan haddii alla kuurayay aanu gaadhsiin lahayn. Laakiin waanu iskala hanweynahay in waxyaabaha waxa weye misqaala daratiga inaanu waxa weye ku gogoosano. Dagaalka ragga xaajadiisaan naqaan anugu. Raggu waa islaaya, waana isdilaa, haddana wax de la yaqaan oo caadiya baa la isku karbaashaa. Walaalayaalow, Isaaqow, maxaad noo lahaydeen? Annagaa nagu noolaydeen. Maxaad u lahaydeen?
Dhulbahanta annagu nagu noolaa miyaysan caddeen u ahayn inaad idinku annaga nagu nooladeen? Faankii iyo fararaktii may dabadeed dab mayda shan Dhulbahanta dabadii iyo Harti dabadii dab mayda shan oo ujeednaa. Waxaa leeyahay dowladda SSC Khaatumo, madaxweyne Firdhiye weliba si gaaraan uga codsanaya iyo dowladdaba, hor dadkaas dad Soomaaliyeed wey, waa muwaadiniin wey Soomaaliyeed. Dadka lala gaaro gargaar deg deg oo raashina oo bini'aadantinima oo ugu yaraan saddex gaari oo waxa wey haddii la kuroyahay kuwan xamuulka ee candhabeelayaasha. War dadka halala gaaro. War jabhadan khawaarijta argagixisada SNM ee dadka xoolahooda cunaysa ee aan dhibaatada ku haysa, war dadkan waxba uma hayaane, war mucaawimaha loo diro. Kuwa kantaroolada haystana waxaan leenahay, war mucaawimada ayaa la siyaasadeen. Mucaawimada SSC Khaatumo ay idiin soo diri doonto, war yaan la siyaasadeen. Waxaynu isku hayno waa siyaasad iyo dhul baynu isku haynaa. War laakiin bilaadantinimada dadka u baahan in la gargaar in loo fidiyo, war yaan mucaawimadooda yaan la siyaasadeen. Deg deg dowladdu hawla gaadho. Waa xaalad emergency, waa very sad weeye runtii waxaa ka socda Hargeysa ee Burco ka socda ee dumarka iyo ciyaalka. Wallahi waa wax laga xumaada. Wallahi waar waxaa lama daawan karo. War Soomaaliya lama daawan karo. War waxaan waa hooyooyin. War hooya wayna dhashay. War waa xaaskaygii. War waanu dhallay. War waa walaalahay. War hooyo Soomaaliyeed oo ka barooranaysa Hargeysa iyo Burco, war ma daawan karo. War ma daawan karo. War Khaatuma ha gaadho. War anigu cidda keliya haddaan mandatekeeda haysto oo aan waxa weye la talin karo oo aan arfees siin karo, war waa dowladdeeda SSC Khaatumo. War arrintaas si gooniya loo eego shacabka masaakiinta ee xoolahoodii iyo hantidoodii la cunay. Hoostay ka wada ooyayaan shacabkaas, hoostay ka wada barooranayaan, dhibaataa haysata. War dadkaasi gargaar bay naga mudan yihiin inaan u gaadhsiino, weliba mucaawimaa aynu gaadhsiino u baahan yihiin. Hadda kadibna de waaba khasaban xaab ahaan u shutaba. Sababta waxa weye, haddaybay joojin waayeen, Laascaanood baa sidana, Laascaanood baa qof lagu dilay, Laascaanood baa fulaan fulaan, wallaahi waa idinka dhex kulmaysanaya, waan idinka dhex kulmaysanaya halkaas. Hadda kadib baad iga soo hagaagsa. Sababta waxa weye, ma jecleen qof ku digto, laakiin waa haddii lagu kalifo waa khasab wey inaad waxa weye haddii lagu kuriyo aad arrinta ka heshay. Marka committee daba arrin baan rabaa inaan reer committee baan rabaa caawa fariin aan u diro dhammaan reer committee la gaarsiiyo. War reer committee-ow, war Isaaq ma iyagaa nagu noolaa annaga mise annagaa ku nooleen? Haddaan anagu ku nooleen, maxaanu tiifiyada uga hadli weyne? Maxaa walaalayaal u oran weyne? Maxaa baahiyadeeda loo arki waayo? Ila iyagu waa kuwan cabaadaye ee qaylinaye ee waxa weye haddii la kuraya maalin dhow waxaa imaan doonta, waa doontahay Hargeysa in la tugsado oo waaba gabadha waa sheegtay bade waaba tugsan lahayn bay kuleedahay. Itoobiyaanka sida loo tugsadano garan laanaaba, luqadii baysan garanayn. Waa Itoobiyaankii tugsi u yimid Hargeysa bay leeyihin annaga baa tugsan lahaynba. Marka waar barnaamijka intaasa kusoo gabagabinayaa. Dadka commentigana aragtidiina kasoo dhiibta. Meeshaa waxa weeye haddii la kura dab lagama shito, hoos bay u ooyaan. Maamulka dowladeeda si Khaatum waxaan leeyahay dadka mucaamilaha la gaaro. Jabaadda argixisadaasana waxaan leenahay, war wixii siyaasada waa meesheeda iyo dhulka aynu isku hayno, laakiin mucaawimada yaan la siyaasadeed, especially mucaawimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Khayr badan bay rajina insha Allah taala. Asalaamu calaykum.